Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, labada oday waxay nagu soo galeen qaab stylish aanan caadi ahayn. Waa labada superstar Rajinikanth iyo Kamaal Xasan oo 47 sano kadib si rasmi ah u wada shaqayn doonaan. Waa labada superstar ee taariikhda Tamiilka fanka ugu saameynta badan, in muddaa soo xifaaltamayeen waayahooda, nin kastaba 50 sano iyo ka badan fanka uu ku jiro. Ugu dambeyntii directorka caanka Nelson Dilip Kumar ayaa labadan isku keenay. Sidoo kale Anirudhna uu soo wata muusigada uu garaacayo. Nelson Dilip Kumar waxaa waa nin cabqari ah waay. The way uu usoo bandhiga filimadiis u present garay caadi ma ahan. Jailer iyo Jailer 2 waa ogeen siduu Jestool usoo present garay promoda ku dhawaaqista. Markaana sidii oo kale uu sameeyay, asoo qol iska agtaagan dhaa music maxaan sameeyaa, raga isuga Anirudh umaana dhaa muusigada maaragtaa wixii hore maaragtaa tembada dhacdhac. Markii dambe qolkay galaan, qolka markay galaan, qolka waxaa loogu tagayaa dabcan waxaa cajiib ah sida loo present gareeyay. Nin walbo markii la dhaho Kamaal Xasan okiyaalaha, laba okiyaal meesha yaal, okiyaalkan u qaadan ama tusaale ahaan waxaa la dhahaa kan a qaadatay, waxaa qaataa la dhahaa mudane Rajniya qaatay, kan kaleu dafaa. Jestoole saacada meesha taal waxaa la saacadaanito waxaa qaatay Kamaal, mid labadan saacad mid qaado, wuxuu leeyahay mudanaha ku qaata, kanuu qaata mee tan kale u qaadana. Sidoo kale labiska, jaakada, wax walba bilcagsi isku yihiin labada oday. Micnaha xifaaltana ka dhexeeya laga wadaa ama labiska sax waa labada qofoodna biniaadanka isku dooq ma noqon karaan. Markay soo labistaan oo ay qol ka soo baxaan oo kiyaalaha, suudka, soo kabaha, nin walba soo usoo labistaan caadi ayna soo wada dhaqaaqaan, muusigada Anirudh u garaac caadi maaha. Waa retro nostalgic, muusigadii hore berisamaadka loo garaacay. Sida u labisteen stylish u yihiin, humorkii shactirada loo sameynay, waa modern era, ayagana waa lafii hore. Marka waxaa la isku kabay combination casriga hore iyo casrigan eh, si dabcan daawadayaashii hore iyo kuwa maanta ula jaan qaadi karaan filimka ee sameyn doonaan. Waxaa laakiin aniga hal meel a weakness igala muuqata oo keliya waxay ahayd labada oday markay soo socdaan ay xarakeenayaan, gabdhaha maalaacniga meesha laga soo buuxsho maba loo baahnayn. Gabdhaha baabuur dhaqaaya iyo waxaas iyo la keenay xoogaa hotnesska ka rabeen maahane, laakiin in la iska daayo eed wax kale ay ku bedelaan. Cool and calm odayaasha ahaayeen. Markii ay gaariga soo koraan oo gaariga Kamaal Xasan wadaa, Jestoonla meesha u fadhiya, labadaana gadaal ay saaran yihiin oo ay sheekeysanayaan, sheekadii waxaas ka wada hadlayaan. Kamaal Xasan wuxuu leeyahay muusikadii waxaas ka hadlaa maxaa u doonaa waxaas iyo waxaas ay dambeysa. Wuxuu leeyahay horta who is the hero, yaa ah oo dhan labadeena oo baabuurka wada saaran, yaa hogaamiyaha filimka ama heroga ah? Waa naxayaan labada Anirudh iyo kii kale gadaal ay fadhiyaan. Waa wax qaab funny loo sameeyo, waa micnaha inta naxaan directorka Anirudh ee shib dhahayaan. Jestola wuxuu leeyahay waryaada hadla, sheega, who is the hero, yaa ah? Aniga maa filimka hero ka ah mise Kamala ka ah? Meeshaas lagu soo gabagabeynaya. Marka promada waa micnaha ku dhawaaqis oo very funny ah, aad loo present gareeyo, qurux badan, waa caadi ahaan, xasuus qof kasta gelisa. Marka Tamiilka waxaa isleeyahay kan kii 1000 crore, aniga kuna iga dhigantahe kii 1000 crore u gaari lahaa kan waa isleeyahay. Haddii Jailer 2 uu 1000 crore gaari waayo, this one waxaa isleeyahay RK times Kamaal Xasan ama KH waxbaa soo socda. Filimkan caadi ma ahan, waana one of the biggest announcement oo modern era lagu dhawaaqa. Waa laba superstar oo laba dabcan kala qaadan laba universe ama laba school ay kala yihiin. Jestole waa mass commercial waaye, macnaha xarako ayuu 100% ka keenay. Kamaal Xasanna isku waxa waa iskuulkiisa waxaa waaye dhinaca classka waaye. Wuxuu sameeyaa sheekooyin unique ah iyo sidoo kale inuu mar walba naftiisa xujeeyo, waxyaabo challenge uu sameeyo. This guyna waxaa waa he's a mass hero. Labadaba kale ma liitaan, laakiin waxaa waa shacbiyad waxaa badan Jestoole. Sababtan waxay tahay massnimada keenaysa. Marka lama kala liit. Xitaa gaariga furaha Jesto alaabtiis dhacda ugu dhiibaa, furaha uu Kamaal Xasan qabsana markuu gaariga galayo. Waa qaab waxaa loo present garay aan caadi ahayn. Koley filimkan film uu noqon doonaa, idinkana ra'yigiina kadib daa promada soo daawateen. Ayadoo halkaas ii joogto ayaan hadda waxaan soo daawaday Vishwak Sen. Anugu caadi iga cabsiy waaba soo carabo. Cult film la dhahayo teaser ka soo bandhigay. Marka hore waxaa lagu bilaabaa teaserka lagu dhahaa 2 daq xoogaa soconaya, ogaaw ha isku daawan meeshaan dhiigga la daadinaya, cabsida taa argagaxa waxaa waaye ha isku daawanin. Ani waa daawadee, maxaa ka rabtahay? Team xarfaan ee goobaha imaanaya, meelaha iska wareegaa magaalada dalxiiska, waxay dhahaan goobaha waa ku caajisnay. Markii dambe tigid waxaa la siinaa saaxiibkooda, wuxuu le tigid waxay dhahay meesha lagu caawiyay cult la dhahay. Saddex tigidu siinaa. Gudaha markay galaan meesha lasoo xiranaaba. Bombala game le hadlaa dhaha meeshaan sharciga ka jiro, sharciga bilaabanayo. Waxa uu dhahaa saddexdaas qofood waa dilantihiin. Sida loo dilaa dadka loo kala goonayo, markaasa dilka bilaabana, dadka meelay ka baxaan male. Dadka haddana sida loo kala goonayo, dhiigga u daadanaya, Vishwak Sen meesha kasoo dhex baxay. Waxaa leekan waa hogaamiyaha gameka, dadka afku ka goynaya, qoorta ka goynaya, sigaarku cabaya, balaayo. Wallahi meesha waxbaa ka dhacay. Vishwak Sen asaa filimka directorka, asaa sheekada qora, asaana hogaamiye ka ah, waxbuu soo wadaa. Marka Cult sida loo sameeyey oo dhiigga loo daadinayo caadi maha, caadi maha wallahi. Waxaan Hindi waa ku cusub yihiin yarkan uu sameeyaa.
Waxaa slasher aan caadi la imaa, sheekooyinka slasherka oo lisqalqalaya oo weliba waali waa kan. Marka bal idinkana ka wardoon, aniga waa soo yaaba, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee maanta si rasmi waxaa u bilaabatay shaqada filimka Kalki. Dhankaasi Hyderabad ee ka bilaabay, deegaanka loo yaqaano Shankarabali ayaa laga bilaabay duubista Kalki 2, iyadoo weliba la sheegay subaxdii hore in dabcan set qurux badan meesha in muddo laga dhisaya shaqada ay ka bilaabatay. Waa duleedka Hyderabad. Naga Ashwin goobta wuu joogay. Sidoo kale tan waxaa la leeyahay dabcan Amitabh Bachchan iyo Kamal Haasan shootingkan qayb ay ka noqon doonaan bilaabashada rasmiga ah, halka Prabhasna uu gadaal kaga soo biiri doono. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, gabadhii Deepika Padukone filimkan waa isaga baxaysaan ka warqabno. Ugu dambeyntii waxaa lagu bedelaa Sai Pallavi oo shaqadeeda qabsan doonto. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan shaqadiisa bilaabatay iyo waxa kasoo kordhi doona. Vyjayanthi Movies maalgelinaysa. Qaybtii koowaad 1000 crore xoogaa uu keenay, huge blockbuster u ahay. Qaybtan labaadna Prabhas oo double role, laba door ku matalaya, Kamal Haasan toos isku qaban doonaa, sababtoo qaybta hore Kamaal xoogaa wuu ku yaraa sidaan ka warqabno oo doorkiisu waa koobnay, laakiin markan waxaa waaye doorkiisa Yaskin. Doorkan waxaa isle aad u balaanaan doonaa qaybtan labaad si Prabhas qaban doonaan. Odagii ninkii ahaa Amitabh Bachchan doorkiisii Ashwatthama oo tafaafulku dib u ambaqaadi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibayaal, waxaa si gaar ugu jeedaa dhanka dabcan haddii aan soo qaadan Ranbir Kapoor ayaa la sheegay shan apartment ama shan floor uu ku leeyahay xaafadda Andheri ee Bombay inuu gadi doono si uu usoo nooleeyo studio RK Studio. RK Studio waa reer Kapoor studio ugu weynaa waaye oo Raj Kapoor uu furay. Raj Kapoor kasii hore isticmaali jiray. Raj Kapoor muddo wade, kadib Rishi Kapoor ku wade dabcan ku wareegay muddo. Dabcan studiogaas uu iska xirnaa ayaan dhaxastaa suuqa lasoo dhigay, waxaa waa la gadaa, laakiin Ranbir Kapoor badbaadiyey. Hadda RK waxaa la sheegay five floors, shan dabaq uu ku leeyahay xaafadda Andheri ayuu gadi doonaa si uu u maalgeliyo film. Dabcan RK Studio kambanigaas ayaa dabcan xasuus gaara ku leh reer Kapoor. Marka Ranbir Kapoor, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa le dhankaas iyo dabcan deegaanka ku yaalo Chembur ayaa dabcan studio ku yaala RK qayb kamid a la iibiyey kadib markii uu gubtay. Haddana dayactira lagu sameeyey, waa lasoo celishay goobtii, mar labaad studio dib loo dhisay. Hadda waxaa leeyahay marka Ranbir Kapoor waxaa ka dhiman qayb VFX ka lagu tayayo iyo qaybo kale dheeraad. Si markuu u dhammaystiro wuxuu go'aansaday inuu gado dabiiqo uu leeyahay hanti ma guurtaa. Hantidaas uu gelin doonaa stuudiyahan, kadibna filmuu maalgelin doonaa. Marka Ranbir Kapoor ay ka go'antahay dib inuu usoo celisho RK Studio. Weli waxaa leeyahay bartamaha sanadkan, wixii June ka dambeeya, uu rabaa in si rasmi albaabada ugu furo RK Studio, dad uu ka shaqaaleysiy ka shaqeeyaan, asigana producerka uu ka noqdo, kadibna aflaanta uu maalgeliyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firinay, saaxiibayaal, ee dhanka waxaan ujeedaa Ahan Shetty, wiilka Balwaan, iyo gabadha lagu magacaabo Nidhi Dutta oo filimka Border 2 maalgelisay ayaa waxay tageen xaflad ay qabanaysa Zee, xafladan oo lagu bixin abaalmarin loo yaqaan Real Heroes. Saa darteed marka Ahan Shetty waxaa la guddoonsiiyey bilad maadaama uu Heroes ku matalaya filimkan ciidamada Navyga ee badda India. Inkastoo Border 2 Sunny Deol, Varun Dhawan, Diljit Singh ee ka waqti dheer Ahan Shetty, haddana doorkii koobnaa u qaato waa lagu ammaanay. Haddana bilad caalami ku qaato oo Real Heroes la siiyo oo Zee ay bixinaysa, kambaniga dhinacaasi India caanka ah. Sidoo kale Nidhi Dutta waxaa la siiyey bilad maadaama Border ay maalgelisay. Wiilka Balwaana biladaas isku qabooji lahay. Marka waxaa muuqata inay biladaha u bilaadeen cuniga Balwaan marba haddii Border 2 bilad lagu siiyey doorkiisa uu ku matalayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sharwanand iyo directorka loo yaqaan Sampath Nandi ayaa midoobeen. Sharwanand filimkiisa ugu dambeeyay Nari Nari Murari waa ku raaxaysan, wuxuu ahaa film dabcan familiar ah, laakiin this time mass kabihiisa uu gashtay. Filimkan wuxuu noqon doonaa film aan caadi ahayn. Waa ujeedin si usii jeedo, macawisti waa wataa, madaxa waxaa u saaran masaar weynin badana u saaran ama qoorta u saaran, xarfaana kasoo horjeeda, qaaqaaca lagu furay. Shootingkaas si rasmi u bilaa German star Sharwanand filimkana usoo bixi doona, inkastoo u diyaarsan filimka Biker oo baaskiilku wada tartanka mootooyinka qayb qaadanaya oo 10-ka Abriil soo baxaya. Hadda shaqada filimkan ayuu bilaabo, waxaana lagu magacaabaa Bogi. Waa action drama aan caadi ahayn. Sampath Nandi directorka ah, Sharwanandana hogaamiyu ka yahay. Posterkan humaagaaba caadi ahayn, German star ee lagu soo qoro filimkiisa 38 ee Sharwanand hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii Yaash ahaa, cunigii faraqi uuna baraya ee shalay, waxaa la dhahaa Tigid aa la dhahaa oo dabcan doorka labaad matalayo. Yaashka weyn Raayo waa doorkiisa, waa ka warqabnaa Toxic, cunigii dhamaadka teaserka soo galaya oo si wax u qarbuda dhiigga u lahay. Maanta waa kana posterkan kasoo bandhig, wuxuuna ku qoray waxaa la dhahaa Taxi aye Taxi la dhahaa doorkan ka warramay cunigan wax shafaya. Weliba waxaa la Yaashka weyna aabow ah alla Yaash waxbuu soo wadaa. Tigid iyo waa Tigid, waa Tigid, Tigid waa doorka, raalli ahaada. Yaash aase Tigid waa Taxi maaha, doorka uu ku matalaya cuniga waa Tigid. Waxbaa soo socda marka Tigid iyo Raaya waa labada door ee filimka cuniga. Marka posterkan dhiigga leh ayuu Yaash uu kasoo bandhigay. Bal markaana, saaxib yaal, soo qaada Yaash iyo filimkiis Dhurandhar. Toxic iyo Dhurandhar maxaa farqi u dhexeeya? Toxicgan ku horumareynaa. Afarta Toxic and 48 milyan oo views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu Barta YouTube channelka markii la dhaho across all platformna 100 milyan ku dhawaada, laakiin waxaan ka hadlaynaa barta YouTube-ka. 48 million views ayuu sameeyey, 48.58 milyan oo views ayuu sameeyey. Waxaa ka badan markii la dhaho ama Hindiga aan soo qaadano sida guud horta, qaybta af Hindiga 21.93 milyan views uu sameeyey, Telugu 11 milyan, qaybta Kannada ama Karnataka 7.41 milyan, Tamiilka 5.43 milyan, Malayalamkana dabcan wuxuu sameeyey viewska laba dhibic lixdan iyo 2.76 milyan. Sidaa darteed marka 48 milyan iyo bar views ayuu sameeyey filimka lagu magacaabo Toxic sida shaaca laga qaaday. Haddii aan fiirino taariikh ahaan yaa ka badan marka filimada teaser 24-ka saac laga soo bandhigo, number one waxaa soo galaya, saaxiibayaal, ee filimkii Adipurush oo Prabhas sameeyey. 95 milyan iyo bar views ayuu barta YouTube ka sameeyey channelka 24-ka saac ugu horeysay. Salaar wuxuu sameeyey 83 milyan oo views. KGF Chapter 2 wuxuu sameeyey 68.83 milyan oo views. Game Changer wuxuu sameeyey 51 milyan oo views teaserkii laga soo bandhigay. Toxic marka kaalin shanaad uu soo galay, wuxuu sameeyey 48.58 milyan oo views. Wuxuu ka tilaabay Saaho oo 44.61 milyan oo views sameeyey. Radhe Shyam 42.66 milyan oo views. Meeshan Prabhas wuxuu ku haystaba. Sikandar wuxuu sameeyey asigana 41.6 milyan oo views teaserkiisa. Pushpa 2 wuxuu sameeyey 39.36 milyan. Dunkiina wuxuu sameeyey 36.8 milyan oo views. Marka Dhurandhar teaserkii maalin lasoo bandhigay iyo Toxic shaqo iskuma lahan. Toxicgaasi waali u dhaaf, sababto Dhurandhar teaserkiisii ku dhawaaqistii wuxuu ahay 21.3 milyan oo views ayaa dabcan qaybta af Hindiga markaan dhahna Yash filimkiisa ah. Dhurandharna dabcan wuuba ka hooseeyay, saaxiibyaal. Marka waxaa le meeshaas kalaashka waxaa muuqato viewershipka dhanka Yash ayaa khatarsan. Haddii af dhammaan luqadaha kala duwanna waa laga khatarsan yahay sida muuqato. Marka luqado kala duwan Dhurandhar ma jirin, hal luqada lagu daawaday. 15 milyan oo views Dhurandhar uu sameeyey hal luqad oo keliya markii la dhaho af Hindi. Yashna af Hindiga Toxic markii la dhahana viewskiisaan sheegnana 21.93 milyan oo views ayuu sameeyey. Akhyaari, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.